Munaasabadan ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa dhiirigelinta iyo sagootinta dufcaddii sideedaad ee ka qalin bedelatay jaamacadda Plasma xarunteeda magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, mas'uuliyiinta jaamacadda Plasma oo qaybtood ka yimid caasimadda dalka ee Muqdisho iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdulaahi Bashar Diinleh oo ku hadlayay magaca maamulka jaamacadda Plasma xarunteeda magaalada Jowhar iyo madaxa xiriirka gobolada ee jaamacadda Plasma ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Run ahaantii, bahda jaamacadda Plasma maanta waxay u tahay maalin weyn, sababtoo ah waxaan macsalaamaynaynaa arday muddo 4 sanaa wax soo baranaysay, juhdi iyo dadaal soo geliyey inay hadafka maanta ay gaareen ka mida dhaliyaan. Waalidiintii iyo macallimiintii ku soo dadaashayna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay mar kale iyo mar kale aad iyo aadaa ugu mahadsantihiin.
Sidoo kale Jowhar waxay ka mid tahay horyaalka hormuudka gobollada ayay ka mid tahay. Mar walbane hadday noqoto buug difaacasho, hadday noqoto munaasabad qalinjibin, waa meesha ugu horeyso ee Jowhar ayaa kolley laga bilaabaa intaa arki jiray. Marka intaasna waxaa ku mutaysateen inaad xarumaha gobollada u noqotaan hormuud.
Qaar ka mid ah waalidiinta ardadooda ka qalin bedelanaysay jaamacaddan ayaa dhankooda hadalka qaatay, waxayna bogaadiyeen maamulka iyo macallimiinta jaamacadda.
Waxaan halkan u hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jebinaysa oo ay ku jirto gabadhayda, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay guuleysta. Macalimiinta Plasma, maamulka Plasma, dhammaan waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Markay maanta intaan oo ubadkayga oo wax baratay ay ka mid tahay gabartayda Leylaa ayaa maanta aad iyo aad u faraxsanaa. Marka lama soo koobi karo farxaddayde.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagu casuumay munaasabadda ayaa dhankooda waxa ay bogaadiyeen ardada maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Plasma.
Waxay wax ku barteen dugsi hoose dhexe Jowhar, dugsi sare Jowhar, jaamacad Jowhar. Ayagaa xaq u leh inay ka shaqeeyaan Hirshabeelle, Jowhar iyo Matabaan iyo Balcad iyo Beledweyne iyo inta ka dhex inay ka shaqeeyaan.
Ardayda jaamacadda Plasma iyo mas-uuliyiinteeda, haddii ay yihiin macallimiintii, maamulayaashii iyo waalidiintii juhdiga anigaba aan soo bixiyey iyo ardaydii ayaga laftikooda dadaalay ee heerkan soo gaaray, dhammaantiin inaan idin yidhahdo maanta aan isu wada hambalyayno, idhahda hambalyo.
Salaan dabadeed, runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin runtii reer Plasma iyo magaalada Jowhar ay aad u ifayso, oo aan runtii wejiyadan quruxda badan oo aanu ka dheehanayno farxadda.
Bacda salaam, maanta waxay noo taha farxad, waa maalin aada u qiimo badan, waa maalin weyn inaan kasoo.
Waxaan ka mid ahay dadka taariikhda fog ee Plasma si fiican u yaqaana, xilligii la aas-aasayey iyo qaabka loo aas-aasay iyo marxaladaha ay soo martay.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir, islamarkaana ka mid ah aasaasayaasha jaamacaddan, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa oo ay soo martay jaamacaddan.
Jaamacadda Plasma, siduu uu sheegay ustaad keeni iga horreeyey Suleymaan Yacquub, waxaa weeye waa 20 jirsanaysaa 15-ka Meey ee sanadkan. Waxay ka soo bilowday iyadoo aan jaamacaduhu waddanka labo keliya ay ka horreyso, saddex ay ka horreyso. Maantana in ay ahayd jaamacaddii ugu horreysay halkudhiggeedana ka dhabayso oo ah inay wax barto bulshada oo dhan oo ay ugu tagto goobteeda.
Ugu dambeyn, ardadii ka qalin bedelatay jaamacaddan ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii waxbarasho. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.